Maanta inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu innaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi gaari buruufa, iyaguna $200 ma dhaafaan.
Haddii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ugu sarreysa dalka ay qaataan kumanaan dollar, ciidankii qaranka ee amnigaaga ilaalinayay, dalkana difaacayay, ay keliya qaataan $200, wixii xilligani ka dambeeya waa war farxad leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ka soo yeeray amba qaadidda tallaabo la wada sugayay. Hadda waxaad daawateen xildhibaan Gobson Maxamed oo sheegaysay in xitaa haddii aakhiro ay tagto la weydiin doono in iyadoo mukayf ku dhex jirta $5,000 ay qaadato. Askarigii amnigeeda ilaalinayay, duurka joogay ee dhadada iyo dhaxantu ay ku dhacaysay si u difaaco dadkiisa iyo dalkiisa, $200 oo aad og tihiin qiimaha markii aad joogto dalka ay goyso, isagoo suurtagal ay tahay in uu xaas iyo caruur leeyahay, guri ijaarana uu ku jiro, waxay u tari karto. Walwal badan ayay ku haysay, laakiin maanta wax walba way isbedeli doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddel ayaa ku dhici doona mushaarkoodu, $300 ayaa laga dhigi doonaa. Marxalado kala duwan ayay soo mareen tan iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey 2013-kii oo mushaarkooda uu ahaa mid aada u hooseeya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu $60 ugu daray, taas oo keentay in $160 xilligaasi ay qaataan. Xasan Cali Khayre oo lagu tilmaami karo mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii ugu shaqada wanaagsanaa ee dalka soo maray, isaguna 2019-kii ayuu mushaarka u kordhiyey ciidanka oo $40 ayuu ugu daray, iyada oo markaasi dowladdii xilligaasi jirtay $200 mushaarkii ciidanka ay ka dhigtay. Nidaam wax lagu qaato ayaa loo sameeyey dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena golaha wasiirada uu hormuud u yahay. Waxay dhigi doonaan iyaguna taariikh kale oo weyn, sababto ah waxa ay samayn doonaan, maadaama mushaarkii la kordhinayey qiimo ka sarreeya 2013-kii ilaa 2019-kii sida mushaarkii loo kordhinayay, $100 ayay ku dari doonaan, taas oo keeni doonta in askariga dableyda ah ama dablaha ah uu qaadan doono $300. Sidoo kale kuwa xidigaha wata amba ka sarreeya mid weliba mushaarku uu u kordhi doonaa. Odowaa Yuusuf Raage oo horey u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu mar uu hadlay isaga oo hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay xilligaasi in askariga dableyda ah iyo sidoo kale ilaa 7 darajo oo ka sarreysa oo saraakiisha ah ay isku mushaar yihiin, taas uu ku sheegay inay wax tahay arrin aanan maangal ahayn amba aanan run ahaantii socon karin, balse muhiim ay tahay inay arrintaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay aad kaga shaqeeyaan si loo kordhiyo mushaarka ciidanka. Dad badan way la yaabanaayeen, waxay eegayeen in dad mukeyfiye isaga jira amba gurye iskaga jira oo iska nasta amba si fudud lacago waali ah ku qaata, in askartii dhibaatadaasi ku jirtay in mushaarkooda intaas uu la egyahay inay tahay cuquubo amba wax aada looga xumaado. Askarta qaarkood ayaa waxay sheegayaan iyaga oo dhowr sano shaqeynaya ilaa iyo hadda xataa qaarkood inay mushaar la-aan yihiin. Qaar ayaa 200 qaataba, qaarna waxay leeyihiin ilaa iyo hadda si aan usoo galnay ciidanka wax mushaara ma qaadano. Kuwaasna rajo weyn ayay qabaan, waa ayna naawilayeen in la bilaabo mushaar kordhinta, iyaguna ay rajo ka qabaan in mushaar loo qori doono. Sidee u aragtaa in bartamaha sanadkan ay bilaabo doonto mushaar kordhinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo samayn doono? Sidoo kale ma ka caawin doonta arrintan in askarta ay ku soo biiraan ciidan cusub oo markii hore suurtagal ay ahayd inay ka fikirayeen mushaar yarida inay ciidanka qoran doonaan, iyadoo hadda ay jiraan dhalinyaro badan oo ciidanka kusoo biiraysa? Qaybta komatiga ayaa aragtidaada ama fikirkaaga xorta ah nagula wadaagi kartaa.
Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciisyeynaa.
Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofki marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaali ay ka sinaayeen. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Waryaa bax, bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay, aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno Oo xisbiya ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhehe, yaa jidka la taagnay: deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa: cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan: maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012-aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay: war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay: wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadahaasay u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marnay, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii ana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas, meeqaa jirtay. Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaarayay ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay, xarunta AU da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay, Inay nabadda iyo, maxaan ku dhaha, amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna gey lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan kasoo bilownay, cahdigaan kasoo gudbinay, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hebel soo mara, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay. Waddadaasi shakhsiyaad ma tilmaamayn, qof aniga la yidhaahdo, aniga la yidhaha ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qaybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go'aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asiga iska diida, maya aniga ma rabo taladan, ma gala yiri hebel ma diida, haa haye meesheena aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga muxuu ahay dhammaan, muxuu ahay, dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diiday asiga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii, maxaan ku irahday, diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurku sidaas ahay waa sameynay. Dastuurka wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintii ay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxayaa, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynayaa. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaya, waa la kala saaraa. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraya, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano.